Haddii aanu ahayn ergooyinkii faraha badnaa oo dhowrka boqol gaadhaya ee gobolka Cayn tegey, arrimaha aanu kala kulannay reer Buuhoodle oo annagu aanu la yaabnay oo horena aan loo arag oo aan halka ka taabanaya waxa weeye, dhibaatooyinku dee waa dhacaan, ha dhaceene sida ay u dhammaadaan ayaa dadka ku adag. Dhibaatadii dhacday sidii loo dhammayn lahaa gebi ahaanba Soomaali meelay joogto aad bay ugu adag tahay. Dadkii ku dhintay ee tobankiiyo siyaadada ahaa ilaa 30 qofna ay ku dhaawacantay. Arrintaas markaanu ergadayadii ciidamadii kala raray oo hubkii kala qaadnay oo magaaladii amnigeedii iyo haddii badanki leeyahay nabadgelyadeedii sugnay, waxaanu u gudubnay xaajo. Waxaanu qabanay guddi 21 ah oo xaajada iyagu guddidii gel lahayd ah. Labada beeloodna waxaanu ka dalbanay, waa beel keliye, 15. Haddii aanu soo hor fadhiisinay, waxaa labadii beeloodba noo soo jeediyeen, annana aanu u jeedinay in ay dhammaystaan arrintooda, guddiduna ay ku kor joogto. Tiibay iyaguna soo jeediyeen, tii baanu isla wada qaadanay. Waxaan filayaa xilliga aanu ku wareejinayna arrinta labada beelood waxay ahayd ilaa 11-adii maalinkaas. Habeennimadkii 9-kii markay ahayd habeennimona waana soo waceeno, waxay yidhahdeen xaajadii aada noo dirteen guddigay waanu soo dhammaynay, waxaanu rabnaa wixii aanu ku soo heshinay idiin soo gudbinno oo arrintii waa noo dhan tahay. Subaxii dambaanu isu nimi oo 9-kii ah, arrintii oo qabyo tiran ayay noo keeneen. Go'aamadaa aad aragteen baa ka soo baxay. Waxaan filayaa taariikhda ragga halkaa isugu yimi oday ka sheekee waxaa la isweydiiyey wartanoo kale weli ma la arkay mase loo soo joogay. Rag 100 iyo siyaado jiray ayaa meeshaa fadhiyey oo aad ka garan kartaan nabadoonka caanka ah ee nabadoon Axmed Hoolif Cabdigaas. Xaajo walba gallay bay yidhahdeen, xaajo walba gallay, laakiin mid tan la mida oo saa u soo dhammaata oo labadii garab ay wax ka dhexdhaceen sidaa u soo dhammeeyaan oo 12 saacadood muddo ka yar lagu soo dhammeeyo waa kow. Horta Dhulbahante ma soo marin, dadka kalena haddii la waraystay Soomaaliba kamay dhex dhicin. Arrin cajiib oo lala yaabo bay noqotay, arrin lagu farxay bay noqotay. Waxaa kaloo sii dheerayd dadkaasi inay wax isu qabaanba, inay wax isu qabaanba haba yaraatee ma moodisidba. Gogol baa lagu wada fadhiyaa, nin baa codka jeedinaya, go'aankii labadii dhinacba nin baa soo jeediyo, saasaanu ku heshinay, mabaleba naq iyo dood. Waa waxaan hore loo arag. Marka arrimahaas waanu ka soo barannay. Marka dadweynaha ku nool gobolka Sool, awalan waxaan leeyahay arrimaha ha lagaga daydo reer Buuhoodle iyo guud ahaan Soomaaliba meel kastoo la joogaba. Arrimaha nabadgelyada kolley dhibaata waa dhacaysaa, meeshii dad jooga dhibaata waa ka dhacaysaa, laakiin micnuhu iyo muhiimaddu waxa weeye dhibaatadii sida loo dhameeyey baa muhiim ah. Reer Buuhoodle waxay bilad ku qaateen oo aanu ku guddoonsiinay shahaadooyin arrinta sida degdega ay u soo dhammeeyeen, sida degdega ay go'aanka samirkaa u qaateen, sida degdega ah haddii dadka leeyahay ay u soo gaadheen wax dhaqaya oo ummaddu ay ku noolaan karto oo xeer ah. Waxaanu ku guddoonsiinay biladaanu ku guddoonsiinay shahaadooyin sharaf ay mutaysteen. Waxaanu la soo qaadanay marka haddii aanu nahay gobolka Sool Inaannu odayaal gobolka ka kooban halkan aanu ka qalqaalinno, ballankaa waanu soo qaadnay oo aanu ka codsannay inay u furaan sibinaar balxaajooyinka sidaasoo kale ah sida lagu gaari karo. Odayaashaasaanu hadda insha Allah ku jirnaa iyaguna qalqaaladooda siday gobolka Cayn ay Buuhoodle uga soo baran lahaayeen xaajooyinka sida loo dhammeeyo ee degdega ee samirka ah. Waa qodob aanu soo qaadanay, lagana rabo reer Sool inay diyaariyaan ragga ah, waayo aqoon kororsigu waa waxyaalaha muhiimka ah oo had iyo jeer waad aragteen hay-aduhu siminaaro aan micno lahayn badan ayay inoo qabtaanoo wax weyn laynooga dhigaado, wixii hore kharasha lagu bixiyaa oo dhul dheer looga yimaada. Siminaarka nolosha iyo nafta waa nabadgelyada, mid ka weyni ma jiro. Inaynu soo qaadanno waa wax aada iyo aada u muhiim ah. Waxaa kale oo wax lala yaabo ahaa oo aanu reer Buuhoodle aada iyo aada ugaga mahad celinaynaa, waftiga iyagii ballaadhnaa isma tebin, nin walba meel uu haddii bakeleyaa ku raaxaysto oo uu ku nasto ayaa la dejiyey. Markii aanu ka soo baxaynana ilaa intaasna haddii bidankada leeyahay wixii hawl iyo kharash baxayey reer Buuhoodloo dhibtaasi ku dhacday ayaa qabay, hadday hurdo ahayd, hadday bakeleya soorye ahayd, iyadoo aanu kala guri laanahay maalin walba hebel baale anaa idin casuumay, maanta halkanaad tihiin, ayaanu ka soo baxnay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan Ilaahay baa mahad leh, marka labaadna waxaan u mahad celinayaa bulshada ku dhaqan magaalada Buuhoodle dhammaanteed, haddii ay tahay isimo iyo hadday cuqaal tahay, hadday waayeelka kale iyo waxgaradka, dhallinyarada iyo haweenka, ganacsatada, qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Buuhoodle, dhammaantoodba mahad ballaadhan ayaan u celinaynaa. Haddii aanu nahay ergooyinkii meelaha kala duwan ka yimi ee ka qayb galay nabadayntii una tegay shaqaaqada ka dhacday magaalada, waxaan ugu mahad celinaynaa sida niyad samida leh ee walaaltinimada leh naloogu soo dhoweeyey ee naloo garab istaagay ee hawshii aanu u tagnay naloola qabtay ee nalagu horgalay ee nalagu hareer galay. Qaybaha bulshada oo dhan haddii aynan u kicin oo iyagu na horgelin oo wax nala qaban, waxba ma suuroobeen. Hadda reer Buuhoodle ayaa iska leh. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ergooyinkii faraha badnaa ee ka kala yimi ilaa Sanaag, ilaa Sool iyo Cayn, degmo iyo tuulo iyo gobolba, ee arrintaa sidii ay u damin lahaayeen u soo gurmaday ee sida deg dega ah markiiba u gaadhay. Iyagana mahad ballaadhan baan u celinaya, Allah mahadle. Haddii aan gudagalo su-aashii aadi weydiisay hawshii Buuhoodle ka dhacday, sidaanu horeba warbixinta idinku soo gudbinay ee uga sheegnay saxaafadda, hawshaas si fiican bay ku dhammaatay, si guurtinimo leh oo gobonnimo leh oo wanaaga bay ku dhammaatay. Wixii dhacaybana waxaa laga dambaysiiyey walaaltinimo iyo muxubo iyo niyad furan iyo qalbisan ayaa laga dambaysiiyey. Qodobada ka soo baxayna Dee waad ka warhaysaan, wax aaya u ah dalka iyo dadka ayaa laga soo saaray, oo ah wixii dhacay ee horena waa la dhameeyey, wixii dambena ninkii nin dila inuu qisaas yahay oo lasoo qabto ayaa lagu heshiiyey. Reer Buuhoodle laba qoys odhan maayo, qoyskii ay dhibaatadu ka dhex dhacday go'aankii ay gaadheen ee ku heshiiyeen baa dhammaan reer Buuhoodle wada qaatay. Ergooyinkii gobollada ka timi iyaduna way la qaateen, oo waxaa la qaatay dee dadka naftiisa iyo aayihiisa iyo badbaadadiisu waxa weeye in oo ay nolol u tahay, sida Rabbiba inoo sheegay, in qofkii qof dila lasoo qabto oo sharciga Islaamka la mariyo, oo haddii uunan cafiyin ninkii qisaastiisa lahaa ama diyo u bedelanin, waajibka laga xukumay shareecadu ay ka xukuntay lagu mariyo. Taasi nolol bay u tahay ummadda oo dhan. Waanu la qaadanay annaguna, iyaguna way ku guddoonsadeen, qoraallay ku kala samaysteen. Arrintaasi guud ahaanba haddeer ku dheeraan maayo, oo dee iyadoo faahfaahsan oo qoraalla ah ayaa saxaafadda laga soo daayey qodobadii lagu heshiiyey iyo sidii ay ahayd oo dhanba. Marka arrintaa si fiican oo gobonnimo leh ayay u dhammaatay.